Awdal iyo Salal ka dhacay bilow ilaa dhammaad.
Ilaa hadda inta la og yahay, dhallinyaradan ku naf waayey banaanbaxyada iyo mudaharaadada ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kala ahaayeen Marxun Maxamed Xiis oo ka mid a dhallinyarada iyagu darawallada ka ahaa gaadiidka Saacid ee iskaga kala gooshay gobolada dalka, Cabdiqani Cali iyo weliba mid ka mid a dhallinyarada ugu da'da yar magaaladaasi. Saddexdaa dhallinyara oo iyaga la baahiyey in ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku geeriyootay banaanbaxyadii iyo mudaharaadyadii ka dhacay magaaladaasi Boorama ayaa bal warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa saddexdan dhallinyara iyo dadka kale iyagu dhaawacyadu ka soo gaadheen rabshadaha iyo banaanbaxyadii ka dhacay magaaladaasi Boorama.
Aan bilaabe. Maha qariib waxa dhacay, waa waxaynu ka degaynay maalin walba, waa waxaynu maalin walba ka talinaynay. Waar ka daaya, war wasaase u dhici, wixii unbaa dhacay. In badan baan lahayn, war hooy, Jabuuti amar ha ka qaadan. Wixii halkaa ka dhacayna gardarre iyo wax dabadda laynaga keenay bay ahayd, wax gudahayna ay ka dhashay may ahayn. Haddii dowladnimo jirto, haddii gari jirto, haddii sax iyo qalad lagu fikirayo, xukuumadda waxaa la gudboonaa: war annagu xeer Ciise oo Saylac Soomaaliya ah lagu wado ma hayno. Intaa in la yidhaahdo ayuu midhka runiga ahaa. Markaa Jabuuti iyo Dirdhabaha laynaga soo weeraro, iyadoo Jabuuti iyo Dirdhaba laynaga soo weeraro oo nimanka dharka dhigtay, dareyska dhigtay, teesarooyinkooda ku qabanno oo adduunku ina arko in Jabuuti weerar inagu tahay ayaa ka fiicnaan layd. Saaka laba daloo istaagii baynu noqon lay iyo dal ina soo farageliyey ayaynu ahaan layn. Laakiin maanta dalkii ina soo farageliyey iyo weerarkii Jabuuti ayaa gacanteennii inagu dilay. Gacantii ninkaa madaxweynaha ka dhigateen ayuu ina Cumar Gelle idinku dilay maanta. Dhagax wixii la soo tuuray Jabuuti laga soo tuuray, Jabuuta laga soo qaad, gacantii lagu soo tuuray tii Ciro iyo Maxamed Cali oo Boorama ka soo jeeda iyo deegaanadan ayaa laynagu garaacay, taasaa laynagu dilay. Caqliga gal ma aha ninkii u dhashay Aaisha iyo Carta ayaa inagula dagaalamaya oo inagu dowladeynaya dalkeennii. Isaaq iyo Gadabursi Jabuuti way degaanoo Ciise ayagaa kaga badnaa shalay. Suuro geli mayso, caqligal ma aha in Isaaqa iyo Gadabursiga Somalilan yaallaa intay xuduudda ka tallaabaan waxay doonaan Jabuuti ay ka sameeyaan. Taa tun la mid ah ayaa inagu dhacday. Xukuumad la'aan baa inagu dhacday, dowlad la'aan baa inagu dhacday. Meydkaad doorateen ee laydin lahaa waa dublamaasi, dublamaasi maaha, doqonmaasi buu ahaaye, kiibaa ina laayey.
Walaalayaal, waxa laysku hayo waxa ka weyn waxa laysku yahay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waah. Inaad godob ka faantiyo kala daa gareexaad talaxumo run weydaay rag sidaad u weydaa. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay.
Dagaalkii Laascaanood bustaa u hadlaya Ciro, waa laynagu soo duulo, difaac baynu ku jirnay, weerar maynaan ahayn. Dagaalkana qayb buu ka ahaa isagii xisbigiisa iyo ninkii Laascaanood ugu sarreeyey Khaliifi, qayb muhiima bay ka ahayn. Ciidanka qarankana waa kii dhex galay ee inamadii reerkooda ahaa ayagoo biikemiista ay u galeen huwan. Markii dambena buurta uu saaray lahaa kaga soo dhuftay xaggan. Qaybta dagaalka uu waxaa ka daray tiiqtiiqsiga iyo waxa uu ku hadlayo warqadinta lagu soo qoro, carruurta usoo qorto, isagoo inuu akhriyey. Wuxuu iska dhigayaa nasteex, mana aha. Waana calaamadaha munaafiqa lagu yaqaano in qofku ficilkiisa iyo afkiisu kala duwanaadaan. Waxaan ilmaa reer idiin sheegayaa maanta ninka ku-xigeenka ah ee Boorma u dhashay, Maxamed Cali leedhaa maqani, yuu isaga ka dhigin inuu maqan yahay. Wallaahi khadkuu ku jiraa, telefoonka isagaa ku hadlaya, odayaasha lacagta sii, hebelow la hadal, wasiirada khadkuu ku jiraa. Isma dhaamaan nimankaas, isma dhaamaan. Waxa la wixii saraakiil bileysku lahaana xalay waa lasoo raro, Gudbuursihaayo waxaa loo soo raray deegaanka Boorame iyo Salal iyo Awdal.
Oo la leeyahay gama iska siiyaan iyagu. Caqliga inoo talinaya waa kaa, isma dhaamaan isagiyo ku-xigeenkiisu iyo kuwa la joogay Gadabuursi. Waryaanaheen, war ha loo gurmado dalka oo ha laga qabto cadowgaa, cadowgu inagu dul xukumayo ee Jabuuti inagu dul xukumayo Siyin Cumar Geelle. Talaxumadiisii baynu haynaa, war ka daabaynu lahayn, waa kaa dabkiis raacay. Maanta Boorama wixii ka dhacay xalay way israacday Boorama. Bilayskii baa raacay, ciidamadii qarankaa raacay, inay raacaanna way ku saxsanaayeen, waayo waa laga gardaraa. Waxaa keliyay garanayeen waxay ahayd odayaasha Gadabursi lacag la siiyo. Caqli kaloon intaa ahayn ma yaqaanaan. Laaluushkaa iyo lacagtaa odayaasha la siinayaa waatay kuraasta ku soo fuuleen, waatay buuraha ku fuuleen, waatay kuwa kale Habarjecel kaga soo dejinayeen. Wixii uunbaa ina haysta. Waataa Habarwa lagu gubaynaya ee Muuse Bixi lagu weerarayo, ee marka dambena inta lacag la bixiyo la odhanaya Muuse soo caaya weliba. Ee ninkii dalka haystay, iyadoo wixii madaarka ka dhacay aynu egeyn, uu ka sariigan waayo inta warqad loogu soo qoray hadal yaroo bilaa micno ah uuna lahaa cadaaladda qaranka, wax noocaas aynu akhriyay. Cadaalad ama dhacda Ilaahay qoodhaad iyo xeraada ma jabi. Waxaan idin leeyahay maanta diblomaasigii aad dooratay reer Boramow iyo reer Somalilaanow ee laydinku sheegayay isagoo ambanaya diblomaasiga, wakaa ina Cumar Gelle gacantiisii idinku dilay. Welina may dhicin ta laynagu soo wada, weli may dhicin. Inagoo arkaynaa ralligaada ayaa xafiiskii Qadarna laynooga furay Hargeysa. Xafiiskii Qadar ma sidii DP World iyo Imaaraadku inoo samaynaya madaaro iyo diyaar iyo waddooyin iyo dekado? Maya, dadkeenna haldoorka unba halkaa lagu leynaya. Tabtii Xamar ka dhacday ee Fahad Yaasiin lagu dhex dilaya Xamar dadka Hawiye ayuunbaa laynagu dhex dilaya Burco iyo Hargeysa iyo Boorama. Xafiiska lasoo furaya iyo lacagta la bixinaya waa shaqadu qabanaya way taa oo wallaahi ah ee shaqo kale qabanaya. Waxaa lala dagaalamayaa waddadii tareenka ahayd ee Berbere ka soo baxaysay halkaa kaga dhacaysay Etoobiya. Waxaa lala dagaalamaya horumarkii. Waxaa lala dagaalamayaa dekadii muddada kooban Berbera ee ta Jabuuti dhaaftay ee World Banku sheegay inay kaalintii koowaad gashay ee ina Cumar Gelle ka jawaabay. Tii baa laga dagaalamaya. Waxaa ka dagaalamaya Ismaaciil Cumar Geelle oo meydku soo inoo soo keenay ee madaxda inooga dhigay inagu garaacaya. Maanta maxaa idinla gudboon haddaba? Waxaa idinla gudboon reer Somalilaanow, haddaad daacadtiin oo inuun dhaantaan ninkaa meydkee laynoo keenay, inaad Gadabursiisu garab taagtaan. Waxbay inala lahaayeen, waxbay inoo gashadeen, waddankayna la leeyihiin, isku duruuf baynu nahay, doonadu mar baynu la wada degaysaa. Inaad daawataan ma aha, waa laga gardaran yahay. Xukuumaddoodii baa loo adeegsaday oo lagu laayay Xariirad iyo Saylac iyo Boorame iyo Garbadadar. Intaba xalay way ka dhacday, intaba dhaawacaa yaalla, dhibashaa taalla. Waxaan adeerayaal iyo ilma adeerayaal idin leeyahay, saaka daawasho laynogama baahna. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Caynababa ka kacno oo aynu ka sariiganno oo aynu dulmiga diidno. Waa kan haa iyo mayaba bay lahaayeen shalay. Ma dowlad baa waxaas? Ma dowladnimaa?
Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Sele iyo kuwa kale la midkaaba.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Haa iyo maya ayay leeyihiin. Ma waxaasaa dowladnimo ah? Waxa haa iyo maya ka yeedhsiinayaa maaha ayaga dookooda, maaha garashadooda, waa garashadiina Cumar Geelle. Maalintii horena isagaa yidhi joojiya, waa markaa bixiyey markuu arkay Ciisihii mucaaradka ahaayo ka soo gelaya xagga oo layidhina Boorraa imanaya iyo kii kale sheekha sheegan jiray ee Maraykan joogay, ayuu yidhi joojiya. Sidaasuu amarka lagu joojiyey waha. Iminkana markii dambe waa kii ugaaska intuu ugu yeedhay halkaa Ciise Ayagana ku yidhi Jabuuti unbaa Ciise ka soo gelayaa, Etoobiya iyo Somalilandba midna ka soo geli maayo, dalkeeni baa laynagu xukumaya. Labada goorba ha iyo mayl Jabuuti ka imanaysa. Odayaashii Gadabursiinta ugu yeedha madaxtooyada ayuu ku yidhi abtigiina wiila soo hadlaye. Abtigeye waa kii dee ina Cumar Geele wasiiyey madaxweynihii Jabuuti. Waa qofka noocaa u hadlaya ee sidaa u dhaqmaya weeyaan. Reer Booramow, nimankii shalay tulaa laga fadhiyi lahaa ee Cali Xaamud lahaa ee Maxamed Abiib lahaa weeyaan kuwa qaranka jabiyey ee Gadabuursi jabiyey ee Ismaaciil Cumar Geelle u dhaarsan, dalkay u dhaarteenna khiyaamaynayay dadkoodii. Kaa inagu maamulaya iyo ku-xigeenkiisa ku-xigeen Cali ee maanta ka maqan dalka ee Ingiriiska jooga, xalay wallahi inaan khad ka bixin. Waa la mid, yaan been laydin sheegi. Islaam baa odhan jirtay markay ka yaabtay meydka dugsanaya, siin baa dhareer cuskaday bay jiri. Waa tii Ciro oo aynu ognahay inuu meyd yahay ayaa meyd kalena loo sameeyey. Waxaana inagu maynaa samaysana, waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyo, waa dowlad laynoo sameeyo inagu aynaan lahayn, dadka inagu maamulayaana inaga dhasheen oo lasoo naqaystay si inaga laynagu garaaco oo waxaynu samayseen loo baabi'iyo. War ka kaca, war ka kaca. Caawa Gadabuursi Boorame dowladda kama jirto Somaliland la yidhaah. Barasaabkii wuu ka soo cararay. 4 bilood baan ka hadlayay oo lahaa war ka soo bedel, waar ka bedel ninkan reer Caynaasha. War shalay bay ogey wixii ka dhacay Laascaanood. War ninkan meesha ka soo kaxee, waa kan kale Seylac joogay Ciise ka soo kaxee. Dhagalooma lahayn. Waa dal gacanta lagu baabiinayo, ayagu ay baabiinayaan. Saaka waxaa dawo noqonaysa oo anigu aan dawo u arkaa in Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Gebile iyo Caynabo iyo magaalo walo Somaliland oo Isaaqdegaba laga kaco. Waryaaraheen, raggaa Gadabuursida lacagta la siiyey iyo kuwa Habarawal la siiyey iyo kuwa Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo, sidaasoo kalunbay iyaguna inagu yeelayaan. Nin quro ummaddiisa ka naxayaa ma jiro. Kuwaa wasiirada sheeganaya Boorama u dhashay, nin quro ummaddiisa ka naxayaa ma jiro. Reer walibana waa nooca. Shalay baa arkayseen kaa xiran Cabdalle Sacad wuxuu ku hadlayey, beentuu sheegayey, wixii madaarka ka dhacay wax laysku dilaabay ahaayeen. Caqliga Habarawal iyo Muuse Biixi ayuu dagaal ku dhici waayey, dulqaadkoodu dagaal ku dhici waayey. Wixii laga hadlinayey caytamayey waa arkaysana beenta sheegayey ilahaa xoog baa lagu galay iyo shacab baa lagu galay. Cabdiraxmaan oo xoog oo bilaa caqli ah ayaa meel walba ka lahaa hub baa lala galay waaweyn, askarina muwa saddex askari wato hubka ka qaaday. Waxaan idiin sheegayaa, dad ma hayno, dowlad ma hayno, lacagteennii oo ilaalish ku bixisay mooy wax kala garanmayso. War haddaa inuun Gadabuursi ka naxaysaan oo Somaliland ka naxaysaan oo aydan Cirro kula soconaysaa, qow ka kaca oo diida gaadhiga Cabdiraxmaan Ciro lagu dul maamulayo ee ina Cagshar iyo Danay iyo ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle iyo Qadar iyo Turku ay nagu wadaan. War diida, war diida, war ha aqbalina, war diida baan leeyahay.